Dadkii magaalada saa u dhisay oo makhaayadii ugu horreeyay ka dhistay oo iskuuladii ugu horreeyay ka dhisay oo ceelashii ugu horreeyay ka dhisay oo dukaamadii ugu horreeyay ka dhisay oo bakhaaradii ugu horreeyay ka dhisay oo magaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala founders of Caabudwaaq ah, maanta in lagu dhex cayrsata Caabudwaaq oo maaragtay loo digiyo dameeyo oo Liyu Police baa loo gacan geynaya. I'm sorry, aad baan uga xumahay haddii Ilahay kudmahay, aad baan uga xumahay haddii Ilahay kudmahay arrintaas. Waxaad ogsoontihiin ummadda Soomaaliyeed oo ad igu xumataan qaarkiin ninka kan Mareexaan, ninka afhayeenka Mareexaan, afhayeenka Mareexaan ma ihi. Waxaan idiin sheegay aniga haddii qof dilayo, sayidkii baa hore sheegay, ninkay caayaan Mareexaan ka dilo yiri sayidku, ninkay caayaan ka dila. Yani maanta ciyaar suuqu aalkolada cabba inay dhahaan Dabcasar ha la dilo, ya sida Kabtan Ayuub oo kale, ninku caan baxay cayda Nebi Maxamed sal alay wasalam oo Mareexaan aniga saaka Caabudo igu dhaco cayrsanayaan oo Liyu Booliis amarkiisii la hirgelinaya iyo Amxaarka maanta Beledweyne jooga, ninkii amniga qaranka Etoobiya haystay iyo ninkii ciidamadan Liyu qabiilka haystay wuxuu joogaa Beledweyne. Oo maxaa la hirgelinaya? Ciidamada Etoobiya la sharay calaamadii ATMIS buu qabaa. Anu ATMIS baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Beledweyne waa qabsanay, buffer zone baan ka dhignaa Beledweyne, Baayo Boqol, Galgaduudna, Mudugna waxaan ka dhignaa iyadana buffer zone. Habartan u sheega ma yeelino. Shacabka Soomaaliyeed hubka ha qaateen. Etoobiya xaaraan bay ku joogtaa Soomaaliya, sharci darray ku joogtaa Soomaaliya. Liyu qabiil addoon nolol kaga dhigi maayo iyo Liyu Booliis xaaraan ah oo Soomaalinimadii ka tegey oo islaamnimadii ka tegey oo tawxiidkii ka tegey. Dalkeenna dhallinyaradeenni shaqa la'aan weeye. Ciidamo waa haysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyar Caabudwaaq keliya ku filan Soomaaliya o dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii xerya loo furo dhallinyarada Caabudwaaq joogta ee baagamuudada ah, dhallinyarada Caabudwaaq joogta keliya ku filan inay Soomaaliya dhan xoreeyaan. Waxaana codsanayaa maamulka Galmudug ka codsanaya, adeer, guutada Cayr waad u samayseen xeryo military oo lagu tababaro, guutada Saleebaan, guutada haddii la kudmayo waad u samayseen, haddii Daraawiish Baraxley joogta ilaa iyo Hobyo, maalin walba crude baa ka soo baxa, 1000 qof, 5000, 6000. Waa Caabudwaaq ugu diidan inay ciidamo samaysataan? Waa aad ugu diidan boolis tababaran oo qalabkiisa haysta inaad ugu samaysaan? Waa aad ugu diidan xeryo military in laga sameeyo halka kan oo ciidamadooda ay tababartaan maadaama xuduuddii ay joogaan? Waa aad ugu diideen? Ii sheeg. Lama ogola. Dhaqaalo ma soo dhaafo federaalku, Dhusamaree ma soo dhaafo. Kii xunka ahayo, canshuurtii xunta ahayo halkan magaalada ka soo baxaysay oo ilaa 150,000 ahni, toos waxay ugu dhacdaa Dhusamaree bay ku dhacdaa. Akoonno nambarkaa ku tuur, canshuurta ku tuur, canshuur halkaa ku rid Dhuusamareeb toos. He way jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed baad diideen in maaragtay fakultooyinkeedii oo qabyaalad awgeed aad ku diidantihin. Haddii Ilahay kudmaayo, dhalinyaradii waxbarasho la'aan ay tahay, macallimiintii baa mushaar la jaamacadda, aeroboorkii baa la dhisi la'yahay, isbitaaladii baa la dhisi la'yahay, xarumihii agoomaha maaragtay dhiban oo gaajaysan, dhallaankii iskuulka dhiganaya baan qalab haysan, aan qalab haysan, kuraas haysan ma haystaan. 39 iskuul baa ku taalla Caabudwaaq, kuraas ma haystaan, macallimiin fiican oo tayala ma haystaan. Haye, caafimaadkii waa baaba'san yahay, haye, lagama hadli karo. Dhallinyaradii shaqaalo ma haystaan. Kuwa u shaqeeya maamulka Galmudug halkan jooga mushaar ma helaan, ciidamadii halkan joogay mushaar ma helaan ee.